Daahir Calasow, oday weynaa tahaye walaal, oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeye, gabadhan hadda waa idin hor taagan tahaye. Ninkan locationkiisa iyo meeshuu jooga anaa hadda keenaye, bal gabadhan locationkay joogta ha idin siiso.
Hodanay, Hodanay, hadda wiilkan lama haysto.
Meel bay joogaan, wiilka waa isla joogaan. Waxse wax u fahantaa, Hodane.
Waxaan idi weydiiyey, waxaan idi weydiiyey, waxaan idi weydiiyey, waxaan idi weydiiyey, su-aasha meesha taagani may wada joogaan bay ahayd Mise Maryam baa la soo qarxiyey?
Wiilka la soo galeen baa Fahantaa, Hodanay? Maya, Sakiyow, Hodan waxaad u sheegtaa.
Oo bal Daahir aawe Hodanay? Masaasay ahayd horta?
Dhegeyso, Sakiyow. Sakiyo, may maqlaysaa, Laandheere?
Hodan. Hodan fanaanadii miya?
Waxaa u sheegta haa.
Maya, waa cimaamadii. Maxaad haddaa ma saligaas ku jirtay?
Hodan.
Maya, adiga Maryan haddaaya laafida ku wada jirteen u sheegay.
Hal mar-
Waxaa dhadhaaminta noocaasoo midho bu Daahir soo qabsadaa mogta.
Hal mar isii, hal mar isii. Hadda anaa u sheegaye, waxba fahmi mayse. War maa malay maqlaa?
Haa.
Awga Hodantii ma joogtaa ewel?
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Hodan Cabdiraxmaan ayaa fariin wanaagsan iyo hadal dhiirigelin mudan u tilmaantay Maryan Axmedey oo rakaate in lagu haysto ay muuqato, sida ka muuqata muuqaalkeeda aan kula soo wadaagi doono. Sidoo kalena aad hordhaca ku soo aragtay yarkan oo Samaroon ah oo ka yimid asalkiisi ka yimid Koonfur Afrika, laguna soo sheegay inuu xoolo badan horey usoo dhacay, ayaa gabadhan rakaata ku haysto oo ka ambiyey dalkan Kenya ee gaar ahaan caasimadiisa Nairobi. Maryan Axmedey sida ka muuqata waxa ay laga dareemayaa in ay u eg tahay gabar rakaata toosa lagu haysto, halkaasina si xooga lagu geeyey. Baryahanba waxaa baraha bulshada haysatay in muuqaal afar raga iyadoo ay kufsanayaan laga soo qarxin doono, balse foostadaasi oo socon weyday iyo gabadhan oo ceebka saliin ka ah dhankaasi ayaa waxaa isku rogtay islamarkiiba in gabadhan afduub lagu haysto, Addis Ababana ay ku sugan tahay. Barnaamijkan oo dhammaystiran kula wadaagi doonaa. Dadka markuu ugu horreysay fadlan ugu soo birada hore inoo joogtaan aad aynu kugu mahadcelinayaa sila gara maqalka si u meel dheer loogu gaaro. Tan iyo xalay waxaa baraha bulshada si toosa u qabsaday Maryan Axmedey dhibaataynta lagu hayo ee caasimadda Addis Ababa dalka Etoobiya ay kula sugan tahay. Sidoo kale yarkan ee garabka ka garab muuqda ee Samaroonka ah ayaa inta badan waxa ay dadku sheegayaan inuu yahay tuug, marna waxaa la leeyahay inuu yahayba ninka gabadhan afduubka ku haysta ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ka ambiyey oo halkaasina u watay. Dadka qaar ee baraha bulshada isticmaalayana waxa ay soo wada sheegayaan in gabadhan afduub lagu haysto. Daahir Cali Soo maruu u tagay isagana waxa uu sheegayay in gabadhanba ay ka muuqatay in afduub lagu haysto. Maruu ciidamo u dirayna ma aqaan makarun bay ahayd, balse gabadhan qalqal amni ayay dareentay. Muuqaalkeeda ayaan kula wadaagi doonaa, adigana aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Daahir Calasow, oday weynaa tahaye walaal, oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeye, gabadhan hadda waa idin hor taagan tahaye. Ninkan locationkiisa iyo meeshuu jooga anaa hadda keenaye, bal gabadhan locationkay joogta ha idin siiso.
Hodanay, Hodanay, hadda wiilkan lama haysto.
Meel bay joogaan, wiilka waa isla joogaan. Waxse wax u fahantaa, Hodane.
Waxaan idi weydiiyey, waxaan idi weydiiyey, waxaan idi weydiiyey, waxaan idi weydiiyey, su-aasha meesha taagani may wada joogaan bay ahayd Mise Maryam baa la soo qarxiyey?
Wiilka la soo galeen baa Fahantaa, Hodanay? Maya, Sakiyow, Hodan waxaad u sheegtaa.
Oo bal Daahir aawe Hodanay? Masaasay ahayd horta?
Dhegeyso, Sakiyow. Sakiyo, may maqlaysaa, Laandheere?
Hodan. Hodan fanaanadii miya?
Waxaa u sheegta haa.
Maya, waa cimaamadii. Maxaad haddaa ma saligaas ku jirtay?
Hodan.
Maya, adiga Maryan haddaaya laafida
Dhegeyso.
Ariyaa.
ku wada jirteen u sheegay.
Waxaa dhadhaaminta noocaasoo midho bu Daahir soo qabsadaa mogta.
Hal mar isii, hal mar isii. Hadda anaa u sheegaye, waxba fahmi mayse. War maa malay maqlaa?
Haa.
Awga Hodantii ma joogtaa ewel?
Hodantii ma joogtaa? Hodantii seed u tidhaahdaa?
Hodanay.
Hodan baa la idhahdaa.
Haa, muud gal hal mar. Saagow, hal mar fiiri ina adeer. Horta waxa laga hadlaayo fiiri, kiis waaye, waa inaa fahantaa.
Cabdulaahi, Cabdulaahi, Cabdulaahi.
Fiiri,
Cabdulaahi, dhegayso haddaa waa dhegaysanayay, waa daawanayay, wax dhan waa la socdaa.
Hal mar. Walaasha, Aan ku dhameeya hadde, aan ku dhameeya horta. Markaa dhegaysatay kadib ii jawaab. Waxaan fiiri, ummadii oo dhan waxaa la yidhi gabadhan rikaataa lagu haystaa, balaa balaa, intee ka dhacday, intee ka dhacday, kan waay, kii kale waay, inta waay. Wixii waxaa la rabaa marka dadkii maadaama ay social mediahii ay soo gashay, waxaa la rabaa in arrinkii la xaqiijiyo. Fahan, anagu kiis gooniya ninkan kuma haysano, dacwo kama nihin, dembiyow gale dhow mayno, waxa uusan shaqo kulahayn ku riixi mayno. Gabadhiina locationkeeda annaga maynugu cayaaray garan mayno, ma rikaata lagu haystaa garan mayno. Micnihii arrinkaas un baan rabnaa inaan xaqiijino maahane wax kale oo problema ma jiraan. Ma fahmaysaa?
Cabdulaahi, waa ku dhegaystay, iinkaada ku soosay, waa ku dhegaystay brother. Hadda iminka Maryanay ma idinla joogtaa? Daahir Calasowna markhaati ma ka yahay?
Haa.
Qolka ma idiin saaran tahay, Daahiroo? Gabadhaa qolka ma saaran tahay?
Haa.
Waa isla joogeen, waana isla joogaan, way dhici kartaa, laakiin waxaan idiin hubaa nin qof afduubtay intuu Daahir Cali soo qolkiisa 55,000 oo qofi daawanaysa inta soo fadhiisto wejigiisa horta idiima furanayo. Hadday gabadhani ay idin siinayso locationka, isagu inuu location idin siiyo maaha. Gabadhiina waa tan, way idin hor taagan tahay, locationka ha idin siiso.
Sababta laguu sheegaya, Hodanay, gabadha nin baa loo diray, nambarkaa la siiyey, waa la iswacay, locationka dir baa la yidhi. Afkiisa waxaan ka haynaa la diri maayo, boolis baa ila soo xiriiray. Waa kaas, habeeniyo gabadha ma diidana locationka mana diri karto ee asaga wey.
Isla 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 Arrinta
U sheeg Sakiyo, Hodan u sheeg inaad adigu diiday.
Ii kaadi, ii kaadi. Walaalo, ii kaadi horta dee, hooya, ii kaadi. Cid cabsoonaysaa horta dee mataqaanaa ayay dhuudhuumata moogtay. Isla daqiiqadii Khaalidin la idhaahdo waa liveka aad soo geliseen, ciduu yahay ma garanayo. Waa maxaad igu tirahdeen? Soomaaliguu ku adeedeg yahay, tanuu samaynaya, ninkaasi wuxuu jeegaraynaya kamiro, yacni in Maryam la eego waayahay.
Furo.
Waar hadday doonto furan mayse, maxaa kaa gala adigu? Ma hablahaad weligaa raadisaa? Maxaa kaa gala adigu?
Aad u hadal adigu yahay, dhegeyso imika uuna Cabdi Qani su-aal baan ku
Caadi iska dhig, waa
Way dhaansanayaan kolley, way duubanayaan.
Maryane, locationkaaga Daahir Calasow ma u diri kartaa?
55,000 55,000 way duubanayaan.
Ii kaadi, Cabdiqani.
Way iga dhaansanayaan.
Maryane, Locationkaaga abay ma u diri kartaa Daahir? Daahir, locationkeeda ma haysaa walaal? Ma heshay? Cabdiqani Goodaad saaxib, meesha isaga deg. Waana ku salaamaya Daahir, adna waan ku salaamaya. Gabadha locationkeeda way dirsan.
Waa helo, waa helo, waa helo, waa helo.
Waada shay Cabdiqani, madaxa iska taaba saaxib right now.
Sii wareysta inanta, wareysta inanta, wareysta inanta, wareysta, insha Allah khayr Allah yasiiyo.
Adigu ha Maryanay, adigu
Namari. Cabdiqani, adaan kuu baahanahay. Namari Cabdiqani, namari, adaan kuu baahanahay.
Maryanay, adiga joog, live ha ka tegin.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Oday Daahir, waa ku salaama. Daahira, waa ku salaama. Waa haysaa locationkeeda. Maca salaama.
Maryanay, may maqshaa? Haye, haye, malay maqlaa soo? Ha, may wale nambarka Khaalid waan hayaa insha Allah. Khaalid oo xaafadda tag, annagoo halkan wada saarana aragno marka markaas insha Allah waana soo wacay. Amay way
Lambarkaaga qabadee Maryan, lambarka qabo Maryan.
Maryan, nambarka waan kuu soo diray message luuqaaga fiiri. Nambarka waan kuu soo diray, nambarkaas waa.
Aniga marka waxaan u baahanahay Xuseen Oji in lay keeno. Xuseen Oji, haddaad imaqlaysid, shalay sharuudaad igu xirtay waa ka soo baxay.
Haddee walaala Shoolad kale ha nagu furinayso.
May, wax kale ma aha aniga taanina.
Gabadhan barnaamij kale la socota. Abaa horta gabadha xaaladeeda aan meel u ridno, kabacdi wixii kaloo iska kaftan social media.
Meela u ridne.
Baashaal ma aha, baashaal ma aha.
Waa wareey maxkamadda.
Dumaashadooda ka soo baxay kaas.
Xilka isaar, xilka isaar Maryanay, saa usoo qabto maxkamadda adminka isaar. Ha. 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 Ama computer ugu jirta aniga kuwiin soy soy.
May adagee maray ku jirtay.
Computer bay kaga
Yaa i wacday, yaa i wacday haddaay maadaama annaga naga dacwootay
Kuwiin soy soy.
Soo qabo maxkamadda, soo qabo soo Maryan,
abaayo.
Zaki may maqlaysaa?
soo qabo maxkamadda.
Suga, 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 Suga.
Weli xilka layma saarin. Weli xilka layma saarin.
Yaa i wacday, waxay tiri habar gidir yaa naga ceshanayay, tiri habar gidir.
Hello, Zaki. Zaki may maqlaysaa, Zaki?
Riyaa yaa hadlay waa waree.
Guys, mute gal Amar Khalid daaya.
Bal muudka noo yar galaan la hadalnay maanta bal muudka niiga jirnay
Please.
Waa gal.
Muudka yara gala.
Muudka naga gal Maariyaay, dhartac dhartac looma beeraa.
Zaki may maqlaysaa?
Sheekeysanaysaa.
Siidaa ugaaskow, siidaa, siidaa.
Ah, bal yar sug, wiilka la hadlayaa yar sug. Zaki may maqlaysaa, adeero?
Hore waxaa jirta ee.
Ma wax dhibaato ayaa jira ood usoo furateen qolka?
Waxaa jira aflagaado iyo wax Nairobi baa lagu sameeyey laleeyahay ayay horta gabadha usoo furatay. Wixii
Waayo adiga wax markaa gabadha ayaad caawinaysaa, wax problem oo aday xaggaa caawinaysaa, wax problem oo aday xaggaaga ma jiro soo maaha?
Haa, soo gabadha Mustaqbalka ma rabo, adeero Rayaale Ugaas. Gabadha waxa weeye mustaqbal baan ka rabaa, Soomaaliyad weeye, laandheerad weeye.
Mustaqbal buu ka
Iyo cid wax yeelaysii ma jirto inanta. Waxa weeye Soomaalida weliba nimankiiba isugu tegey nimankiiba.
Labadani walaalan maysa hadalkee anuu kafta baan moodayay.
Adeero, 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 nimankiiba isugu tegay gabadha, nimankii xitaa khadka iga gogo'aya, khadka iga gogo'aya.
Ha, khadka kaga gogo'aya, may maqlaysaa hadda?
Khadka iga gogo'aya, abti. Gabadha raggii oo dhan baa usoo fadhiistay.
Hadasheen muxuu ahaa Maryamey?
Ahaa wixii rag ahaa reerka
Khaalid hala soo qabto.
Maya,
soo jeediye waxaan uma aqaane Ayaa usoo fadhiistay gabadha.
May moderate may dhiibin. Moderate.
Raganimo kamay dayin oo ismay odhanin waar hablaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 100 dee 100-ka fiideo beri horaa inan caano weeyaan, waa inan Ilaahay u baahan weeye oon u baahnayn bini aadan oo sharaf ku dhalato, cirdi ku dhalato, karaamo ku dhalatay, dhaqaalena way haysataa, cid wax ka qaadaysi ma jirto. Markaa may waxaad doonayseen hadda dee malaha way hinaaseen, ma garanayo sibay wax u jiraan, Ugaas gowdhe. Markaa hawl badan baa jirta, arrimo badan baa jira. Inanta anigu inaan difaacaan meesha u fadhiya, waxaan kamarad ku jeedi iyo loo yidhi baan usoo fadhiistay.
Waa sax, waa
Anigana waa la yaqaanaa anigu.
May, waa sax, adeer, waa ku fahmay.
Aamusay 2019 baa ka aamusay anigu, Maryan lamaba aqoon.
Waayahay, muudka yar gal.
Marka inanta dee waxa weeye war dumarku waa caayaan, ragow dee ka aamusa.
Muudka yar gal. Waaya, muudka yar gal adeera, dhegeyso. Anigu gabadha waa tinoo iman jirtay, asxaab bay nala ahayd Maryan Axmedey. Imaad sheegin inuu wax damaca iyo sheeka inaga dhexeeyo. Dee mar haddii ay gabadhu reerka soo galayso waana difaacayna, waad ku saxsan tahay. Waana raganimo weeye inuu ninku difaacdo gabadhiisa. Laakiin dee wixii public lagu dhamayn karo iyo wax kaloo hoos lagu dhamayn karaa jira. Marka wixii publiga iska soo koob, wixii hoosna waan wada hadalna insha Allahu tacaala.
Inaadeer, hal mar Khaalid baa u baahanay in lasoo qabto. Wiilka wuu u socdaa gabadha. Ma isla hadashin Maryan Khaalid? Ma ismaqshaan?
Maryanay, bal yar saar mudiraadka.
Aniga Moderate ii dhiib aniga.
Xidigta doonaysa inaan soo qabtee. Xidigta Jarmalka ii soo qaba inaad
Anas saar xilka, Anas xilka saar.
Waay Waay.
Wiilka horta, wiilka ay gabadha ha u tago, walaalayaal, gabadhan horta wiilka inay safe tahay ha soo arko, nagala soo hadlo
Khaalid baa rabnaa inaan
Waa kan ubaxu soo tuuranaya, soo qabo ku dheg ubax soo tuur.
markaas kadib.
Okay, anaa u digaya, fiiro saaxiibayaal, anaa u digaya. Sosoy soo qaba abaya Maryarey.
Waar waay Muudka ii gala, muudka ii gala.
Anaa kuu digaya, booskayga Khaalid kusoo bedel. Khaalid kusoo bedel.
Waa muudka ii gala. Gabadhu jacaylkeedii bay la joogtaa, hebel baa u tegaya, anigu aflagaadan u aqaan. Ugaaskii Samaroon baa meesha fadhiya, uma baahna nin kale iyo tagaasiila iyo xayraamin loo diro.
Maxkamadda Dadkaan qancinaynaa.
Inaadeer ii kaadi dee, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi dee, inaadeer kuysasoyo ii kaadi. Nin Samaroon Siciida oo double master haysta ama PhD haysta meesha fadhiya, xayraamin in loo diro Maryan Axmede uma baahna adeer.
Maya, soo diro macal xayraamiinta soo diro Soomaalay.
Aflagaadan taa u aqaan. Xayraamiin aan waxba qorin waxbana akhrin baan u diraynaa.
Newskuna badiya.
Nin PhD anigu aflagaadan u arkaa.
Adeero, waxay soo qabataan xidigta Jarmalka, ma ay soo qabataan? Maxaa dhacay?
Khaalid ma maqshaan?
Aabbahaagii kurtinka ahaa iyo garam garamkaad ahayd baad u sheegaysaa. Aabbahaagii kurtinka ahaa ee afoornimada ku hadli jirtay baa meesha fadhiya. Nin Samaroon Siciida ayaa oo aqoonyahan
Xishooda niman ragada
aabbahaagii Oromada ahaa ee kurtinka ahaa baad u sheegaysaa.
Qolka
Jacaylkeedii baa la joogtay, kan oromkaa maxaa looga diraya wasakha?
What the fuck is wrong with these people, bro?
Maxkamadda may maqashaa?
War qolka ka daaya gabadha ha
Haddee maxkamadda sugdee baasha nin baa watay laandheer.
Maxkamadda walaala haynaga waalin.
Aan ku qabsada dee maxkamadda sataa isqabsana maahan.
Fiiri, haynaga waalin. Wiilkan la fadhiya waa ognahay, waa la yaqaanaa, waa wiil la yaqaano, dadkoo dhan baa wada garanaya.
May maxkamadda anaa qabsado hore u soconay Anas.
Wax dhibaataa ma jiraan. Ummadda Soomaalidu baa waxaan rabnaa inay qanacdo oo wiilkan intuu u tago aan hubsano inay inantu okay tahay. Waaba intaasun. Marka haynaga waalina sheekada. Khaalida walaal, ma adresska ma kuusoo qortay?
Waan sugayaa, way soo qoraysaa. Mareem, locationkii soo dir. Keligee baan ku imanaa, id kale inaa ku kaxeen maayo, anaa keligee aan ku imanaya.
Ku fahmay qofka ay soo wacayo, waan ku fahmay adeer. Maryan Axmedey iyo Zaki, cidaad telefoon u qori kartaan ma jirto, tuuga ma tihiin.
Ilma adeerayaal, gurigiina ku raaxaysta.
Hal mid baa idin leeyahay: ama Khaalid soo dira, ama Khadar soo dira, ama Cumar soo dira.
Xidigtan soo qabanaya.
Xidigta Jarmalka maxay ku soo qaban lahayd dee in adeer maanta dhan baan la hadlayaa.
Gabadhu reer bay ka dhalatay, saaxiibayaal.
Xidigta soo qabo. Xidigta soo qabo.
Reer bay leedahay.
Dee dadkan iska aamusan qaar yara dejiya.
Meegale kala hela Mari Axmed iyo salaama meegale kala hela.
Okay, hal mar ma hadli karaa? Aniga hal mar ma hadli karaa?
Maamada Maamada.
Aniga hal mar aan hadlo.